Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Munaasabadda tan oo aanu isugu nimi beelaha walaalaha ah ee Sool koonfurteeda deggan ee shaqaaqadu ka dhex dhacday, tacsi intii dhimatay in aanu u tacsiyeynayno Ilaahay inuu dembigooda dhaafo oo u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay inuu u boogadhayo caafimaad deg dega siiyo, inta noolna aanu ugu baaqno maxay ahaydtay inay caqligu soo dego. Maanta uma baahninayno haddii bidkeeda leeyahay xabad iyo dagaal iyo maxay ahaydtay in aynu carruurteenna ku layno, muxuu ahaa haddii bidkeeda leeyahay waxaan jirin oo aan micno lahayn. Waxaanu ugu baaqaynaa annagoo ah ka tirsan muxuu ahaydtay beelweynta maxay ahayd haddii Alla ku samagol yahay Sool iyo Sanaaga iyo Cayn degta, odayaasheeda ka mid ah qayb Xamar joogta ah, in dagaalka iyo colaadda lasoo afjaro, in nabadda la qaato, in maxay ahaydtay inta nool intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool loo taliyo. Bal amarka Ilaahay waxaan la yaabanahay sanadka kan muxuu ahaa dadyowga hareeraha idinka xigaa. Somaliland haddaan soo qaato 400 500 oo wiil bay jaamacada u dirsatay, Puntland 400 500 bay jaamacada u dirsatay, inana dhowr boqoloo wiil baynu aakhira u diray haddii Alla kuusama ogol yahay. Meeshay dadku horumar dadkooda iyo dhallinyaradooda ay ugu talinayaan, inana waxaynu nidhaan kuweenna aakhira u diro oo wax macnaa le hadday jihaad Ilaahay dartii u dhimanayaan ciilba maanan qabneene, waxaan micno lahaynoo haddii bidkeeda leeyahay weliba dhibaata ay ka imanayso if iyo aakhiraba laysu raacaya haddii Alla kuusama ogol yahay. Waxaanu ku baaqaynaa oo ku baaqaynaa oo ku baaqaynaa in la joojiyo, la xakameeyo. Khalad dhacaba waa la saxaa. Ilaahay dad buu inaga dhigay, qaran buu inaga dhigay, qowmiyad buu inaga dhigay. Haynoo taliya caqligu, aynu joojinno dagaalka kan. Waxay dhibaato ee jira ee la kala tirsanayana miiska dushiisa iyo wadahadal aynu ku wada xallinno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ajashan horta maalintay timaado cidna celmayso. Faidaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Lamana hormarinayo, lamana taakhirinayo. Intan dhimatay ee hadda inaga dhimatay inay saa u dhintaan Ilahay xaggiisa ka ahaata, waa qornay inay dhintaan. In dambe haddaynu damacno inaan ka reebnana kama reebi karno, in kale haddaan damacno inaan ku darnana kuma dari karno. Awooddaa Ilaah baa iska leh. Ilaah waxaan ka baryaynaa marka inuusan intaan in kale noogu celin ee intaa nooga dhigo, Alla nooga dhigo. Waayo ajashu markay dhimanayso ee dhammaanayso ninna lagala tashan maayo, meeshay ku dhammaanaysana nin lagala tashan maayo. Waxaan oran lahaa marka dadka walaalaha ehelkaa, labada beelood ee walaalaha ah ee dhibaatadu dhex martay, waa caqli xumo in dhibaata ay dhex marto, inay isku laayaan waxaan macno lahayn, inay isu xiniyo weynaadaan macno samayn mayso. Waxaan odhan lahaa intii dhimatay waa dhimatay, yaan laga daba shaqaynin. Ninkii fidno ka shaqeeya kolley ajashu haddii Alla ku talagalo way dhici. War nin walowba adigu Allaha uga boqo fidnaha ka shaqayna. Carruurtana laysu guubaabinayo, tollaayo laysu leeyo, laysu dhil furanayo, waxaa weeyaan carruurtun baa lagu lugeynaya. Baasha ajashu waa dhacaysa haddii Alla ku talagalay. Adigu aakhiradaada halunsan ninka fidnada qabanqaabinayo, adoo wanaag qabanqaabinayana way dhici, adoo xumaan qabanqaabinayana way dhici. Marka adigu magac ha qaadan aadan lahayn. Allah iskale hadday wax dhacaanna Alla agtiisa ka ahaatay, hadday wax badbaadaan Alla agtiisa ka ahaatay, laakiin kama ahaanin adiga ninkan hadlaya kama ahaan. Waxaan leeyahay marka cawaaqib xumada iyo talxumada iyo ra'yi xumada dhallinyarada lala dul wareegayo, oday reer baadiye oo go' laba go' intuu ku tuuro tolla ayay leh. War dhallinyaradu miyaan caqli yeelan? Reer hebel baa isku kaayi dilay, caqli xumo wey. Hebel baa isku kaayi dilay, waa caqli xumo. Waxaa la qaatay annagaa is dilay, waa la isku kaayi dilay, waa dadnimo xumada caddaynaysa. Marka waxaan lahaa cidna iskuma keen dilin, cidna isuma keen geysan. Masiibo inagu aynu gacmaheena Rabbi uga dalbannay iyo Allayna siiyey. War Allaha loo noqdo. War dadka deegaankan degan Allaha u noqdaan, fafiruu ila Allah, waxaan kale iskaga baxa. Waxaan aad uga xumahay intii dhimatay, inta dhaawacantay, intaba tacsaan u diraynaa, waana ka xunnahay, laakiin nalagala tashan maayo. Inta dambe hadhay yaan dhibka loo siyaadin reeraha. Dadka sida maanka gaaban u fakerayo, ninkay siri maanta adaa guulayso, maad guulaysan. Ehelkaa oo dad islaama abaad laysay ood ka qaban qaabatay, cadaabtii Allana waa ku harsanta.
Ninka isla aarsowna waxba aarsan maysid, waa ehelkaa, way khaldameen, intii dhimatay waa inaga dhimatay. Aarse haddaad istiraa adna waxa maad faa'idin. Idan waxaan leeyahay dadkiina walaalaha ah, walaalnimada hala dhowro. Odayaasha fidna abuurka ah ee doonaya inay isku baaba'aan, ee doonayaan labadii beelood inay deegaan ka tirtiraan, war Ilaahay uga baqa, Ilaahayna abuurtay uga baqa. Waxna ma tirtiri kartaan, waxna ma dili kartaan, laakiin waad qaylqaylinaysaa un. Ajasha intaa laku tagalan way dhacaysa. Marka anugu waxaan leeyahay Ilaahay ha loo noqdo, fafiruu ila Allah, Ilaahay ha loo noqdo, Allah ha loo toobad keeno. Waa dunuubtii aan gacmaheenna ku galabsannay waxaynagu dhacay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaanu isugu nimi arrintaa in badan laydinkala hadlay oo in badan laysu xilqaamay oo in badan baaq laydin jeediyey. Inaad dhegeystaan in kale baaqa muuji oo dan ah. Ilaahay inaad ka yaabtaan waa ka yaab weydeen. Aakhiro cid kaa dhicinaysa, Ilaahay cid kaa dhicinaysa, kaad u aaraysid wax kuu tari maayo, kaad u hiilinaysid wax kuu tari maayo. Adiga kii ku abuurayso ran saad yeelaysa ayay ku jirtaa. Arrintaas waa laga argagaxay, Soomali dhan baa ka argagaxday, waa la yaabay. Maantana taladu marba meeshay maraysaa laga qabtaa. Haddii Ilaaha idmo waa laydin talinayaa, waa tashan weydeen. Soomaalina waa isu imanaysaa. Intaa ka horeysa Allah idin kala badbaadiyo. Wixii dhacay waa dhaceene, wixii dambena waa laysugu iman doonaa. Caqligu ma aha inaad mid ilaadeerkaayo oo Islaam oo agtaada inaad khaarajiso oo aakhiro u dirto. Taladu saa kuma fiicna. Insha Allah waxaan idin rajaynaynaa in Ilaahay caqliga inuu soo celiyo biidni Illaahi tacaala. Na waa laysu imanayaa, waana tashanaynaa. Inta ka horeysa bini aadamku hadduu talada qaadan waayo oo nasteexada qaadan waayo, cadaab unbuu huran yahay. Intaana Allah idinka badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Ahalkiin halkan isugu yimi wixii intii ay meesha ka yidhaahdeen iyo intii ummadda islaamkii iyo intii ahalku iyo intii tolku yidhi in ka badan u malayn maayo in cidi wax ku kordhinayso. Mashkuladdana waa hal keliya, halka keliyana si badan baa loo yidhi. Waxaa un wanaagsan sidii loo qaadan lahaa, loo badbaadin lahaa dadka iyo dhulka iyo dhaqanka. Halkan waxaa keliya aanu ka diraynaa waxa weeye, maaha baaq keliya, waxaanu ka diraynaa waxa sharciga islaamku leeyahay. Waxaan ka diraynaa waxa sharafka islaamku iyo ka diintu ay yihiin. Waxaan halka ka diraynaa dhaqanka suuban ee dadku lahaan jiray. Waxaan halka ka diraynaa waxay tahay waxa la yidhaahdo gobonnimada, ama aynu u naqaano gobonnimadu waxay tahay. Gobonnimadu ma aha inay tahay in wax la laayo oo nin aad la nooshahay ama Ilaahay meesha idinku beeray ama aad wada dhalateen ama walaashaa dhashay ama adeerkaa dhalay ama inantiinu dhashay in la dilo maaha gobonnimadu. Taasi waa gunnimo, taasi waa gunnimo. Sharafka islaamku in Ilaahay siduu shareecadiisa ku soo dejiyey ma aha inaad tahay muslim oo aad dishid oo aad qashid oo aadan macno kale u yeelin. Dhaqankeenna suubani wuxuu ahaan jiray, kulligii waa taqaanaa, intaa aabbahood uga sheekeeyey ama awowgood ka soo gaadhay. Dhaqanka suubani waxaa weeye dadku wuu isqaban karaa, wuu islayn karaa, laakiin isma nici karo, isma nici karo. In Ilaahay meel idinku wada beeray, Ilaahay meel idin wada geeyey, Ilaahay idinka dhexaysiiyey manfaca iyo khayrka iyo sharka dabeeciga ah, yaa xikmadda ku jirta in la tixgeliya ayay u baahanta. Sharafka Ilaahay inugu sharfay waxaa weeye in laysaamaxo, in wax laystaro, in laysu duceeyo, in hor Ilaahay waxyaalo badan lagu dhaafo ayay u baahan tahay. In hor Ilaahay wax badan tolliimada lagu dhaafo. Riximka in la gooyo maaha, riximka ma aha in la jaro. U malayn maayo dadka halkaa aanu doonaynaa inaanu maanta ugu tagno, haddii Ilaahay idmo waktigu noo saamaxo, Ee meesha keliya wada yaalla ee kulligeed qariibka ku ah, inkastoo ay caasimadoodu joogaan, laba qof oo aan wax isu ahayni ma jiraan, ma jiraan. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waan ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay inta wanaagga ka shaqaysa iyo sidii uu u badbaadin lahaa jazaa'igooda inuu siiyo, ahalkoodana ay sharaf iyo karam iyo magac wanaagsan kaga helaan. Inta beleda ka shidana yaa inuu Ilaahay jazaa'igeeda siiyo baanu Ilaahay ka baryayna. Intaa waxa raaca wax kasta oo ay kalifayso oo nabadda la helayo aan lagu samayn karayo ayaanu qaybta u weyn ka qaadanayna, insha Allahu tacaala, iyadoo aan cidna looga hamranayn, iyadoo oo haddii Eebbe idankeeda leeyahay ay tahay oo aanu soo dhoweynayno inta wadda labada reer laftoodu inay sameeyaan inta rabta oo aanu ognahay inaan dadku wada rabin, inay sameeyaan ciidan iyaga ka dhexeeyo oo labada noocaa samaynayaba ay kaga hortagaan. Iimaan wanaagsan, raganimo, tolliimo, taariikh, cibaado suuban ay Ilaahayna ugu dhowaadaan. Taasaan taraygaraynayna, waanu soo dhoweynaynaa. Inta sidaa qabtana saasaanu ugu ducaynay, inta aan sidaa qabinna saasaanu ugu ducaynay.
Isxilqaan macnihiisu waxa uu yahay waa isdir oo dalkaaga dhiso. Isxilqaan macnihiisu waa mas'uuliyad isisaar oo maslaxadda dalkaaga adigu ka shaqee. Isxilqaan waa adigoo u damqada dalkaada iyo dadkaada, waxna u oggolaada. Isxilqaan waa adigoo fahmay in wax kasta oo waara